Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn ballaaran u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Guddoomiyuhu waxa uu ku eedeeyey in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay ka gaabiyeen ka hadalka dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Siid, ayaa waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in mas-uul ka socda dowladda Hirshabeelle uusan booqanin goobta uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelo walaalaha oo dega tuulada Jameeca Misra oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu guddoomiyaha sheegay in aysan jirin wax kala dhex galay beelahaasi, waxa uuna sheegay in ilaa hadda ay socdaan rasaasaha, islamarkaana ay jiraan dad ka barakacay tuulada Jameeca Misra, kuwa oo hadda gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu mas-uuliyiinta Hirshabeelle ku eedeeyey in aysan howlahoodii gudanin, balse hadda looga baahan yahay in dadkaasi ay kala dhex galaan, islamarkaana lagu dhawaaqo xabad joojin. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Siid, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaa ka dhacay beesha Xawaadley dagaal dhex maray laba walaalo oo diris ah, oo qaarna ay yihiin xoolaaley oo qaarna beeraley ay yihiin. Dagaalkaasoo sababay in guriga la gubo, la barakaco, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Dadkaa meesha ku dagaalamana maanta xukuumad iyo dowlad annaga u ah, dowladda federaalka dadka wakiilka uga ee jooga waa annaga haddaan nahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golihii wasiirada iyo baarlamaanka. Ilaahay mahadiisa, maanta xukuumaddii oo dhanaa noo dhisan ee noo joogta. Waxaa nasiib dare dagaalkii muddadaas muddo ilaa toddobaad kula dhow socdo in aan meeshii la tegin, la xallinin, dadkii walaalahood dagaalamay dhexdoodana weli aan waxba laga qabanin. Aaday nasiib daro u tahay. Micnaha sida ama xeerarka caalamiga ama dastuuraha ay qorayaan, markii meel dagaal ka dhaco, dowladdu waxaa la rabaa isla markaas in la magacaabo guddi heer wasiir iyo heer baarlamaan isugu jira iyo garsoor oo loo magacaabo, ama guddi odayaal laftirkooda muhiim waaye, odayaasha dhaqanka. Guddigaas shaqadiis maxay noqonaysaa? Waa marka guddigaas la magacaabo maxay noqonaysaa? Saddex walxaad ayay noqonaysaa. Kow, midda ugu horeysa waxaa waaye waxa afka carabiga lagu yidhaahdo waqfu itlaaqu naar, yacnii risaas joojin, xabad joojin. Kow, waxaa shardiga inay kala dhexgalaan labadii dagaalamaysa, xabadoodii la kala joojiya, la kala reeba. Maxaa ku xiga waaye? Al insixaabu alquwaat, ciidamadii la kala dhaqaajiyo, nin weliba meeshiis joogi la geeyo, nin weliba aagiis ka soo baxay la geeyo, nin la arka deegaankiisa ugu yimaado. Waa qodobkii lamaad. Qodobka saddexaad Maxaas yahay? Almufaawadaad wax la yidhaahdo ama wada hadallo. Waxaa laga hadlaa wixii dhibaatada keenay, wixii dhibaatadaas keenay, dagaalkaas meeshuu ka asaasmay, wixii ayaa la samaynaya. Marka saddexdaas qodob ayay noqonaysaa guddiga dowladda ay magacaabaysa, ama hadday yihiin dastuuri hadday yihiin, ama qadaa'i hadday yihiin, ama oday dhaqameed hadday yihiin. Tii ma dhicin hadda. Ee hadda wax laga qabtay ma jirto, guddigiina lama magacaabin, qoladii dagaalanta weli dhexdoodii wax kala galay ma jirto. Taasna waxay ayaandaro ku tahay annaga haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, wixii tegi waa tegey, maadaama annaga aan nahay dowlad, yacnii waxyaabo badan, shaqooyin badan ayna soo wajahayeen, haddii dadkayniina ay kala joogaan oo aanan iskugu keenin, dhibaatay leedahay. Sidaa darteeda, maadaama dowladda federaalka anaga mas-uul aan ugnahay meeshaan oo.
Oo waxyaabaha dhacaya kow annaga ay tahay markay naga badato, markaas kadib dowladda federaalka inaan u gudbino ayaa waxa aan ka gaabsanay shaqooyinkayna. Sidaa darteeda waxaan codsanaa, anigoo maanta ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda Hirshabeelle ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe, garsoorkana ugu sarreeyo, waxaan codsanayaa, codsi waaye, in laga bilaabo maanta taariikhda ah arrinta ka jirta Xawaadley faragelin lagu sameeyo, faragelintaasoo ah qodobadii kor aan ka soo sheegay oo dagaalka sida lagu xalinayana ay ka mid ahayd awal ciidankii la kala dhaqaaji, awal in rasaastii la joojiyo, ciidamadii la kala dhaqaajiyo, wixii dhibaato keena laga wada hadlo. Waxaa jira dadaa jira barakacsan, dadkii barakacsanaa laftirkooda in lagu soo celiyo guryahoodii.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.